Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waxaanu ku guda jirnay baabkii ugu dambeeyey, albaab alkhaamis amba alqism alkhaamis. Muxuu ahaa? Axkaam ka dhaxaysa oo wadaagaysa asmaad iyo afcaashaba. Marka baabkan maxaa lagaga hadlayey? Alimaala iyo alidqaam, iltiqaau saakinayn, hamsat lwasl iyo aliclaalu walibdaal. Waxaanu qaadanay imaalada iyo idqaamka, soo maaha? Ya iltiqaau saakinayn waan dhiganay, sax. Waxaanu qaadanay markaa hamsat lwasli. Hamsat lwasli ayuu halkan kaga hadlaya. Waxyaabaha iyana markaas waxa weeye isamka iyo ficilkaba la xidhiidha, isbedelada ku keena xagga dhawqa marka la eegayo ayay ka mid tahay hamsat lwasli. Marka hore wuxuu kuu sheegay tacriifkeeda. Hamsat lwasl waa maxay? Hiya hamsatun zaa'idatun yutawasalu biha ila albad'i bisaakin naxwu dhab. Marka hamsat lwasli maxaa loo yidhi? Hamse waa hamsadii, alwaslina waa xidhiidhin amba ku gaadhitaan. Marka waa hamse asalka kelmadda aan ku jiran oo zaa'ida, waxaa loo keenaya si loogu gaadho amba ay u suurto gasho in lagu dhawaaqo xaraf saakina oo sukuun leh asalka kelmadda ka mid a. Waayo sukuunta laguma dhawaaqi karo, waa inay wax ka horeeyaan, soo maha? Xaraf markuu sukuun leeyahay waa inay wax ka horeeyaan, keligii isaga laguma bilaabi karo. Marka xarafkaas si loogu dhawaaqo ayaa waxaa hortiisa la keenaya hamsa. Hamsadaas hamsatulwasla lo odhanaya. Muxuu yihi? Hiya hamzatun, waa hamsa, hamsadaasoo zaa'idatun, zaa'id ah, asalka kelmadda aan ka mid ahay. Yutawasalu biha waa halka hamsatulwasl laga soo qaatay. Yutawasalu biha waxaa lagu gaadhaa ila albadi in lagu dhawaaqo, lagu bilaabo hadalka, dhawaqa hadalka lagu bilaabo bisaakin, xaraf sukuun. Marka xarafkaa sukuunta le hadalka ku bilaabitaankiisa in lagu gaadho ayaa loo soo qaata hamsatulwasliga. Naxwu idhab oo kale wey hadalkaad leeda idhab. Marka idhab ficilkaa amare dahaba laga soo qaatay, daalku muxuu leeyahay? Dee sukuun buu leeyahay. Sukuuntaa daalka laguma dhawaaqi karo, soo maaha? Xaraf sukuunle hadalkii laguma bilaabi karo. Si markaa loogu dhawaaqo waa in la soo jiito oo la keeno hamse. Hamsadaasaa suurto gelinaysa, iyadii baa la xarakeynaya hamsadii. Marka iyadii la xarakeeye waxay suurto gelinaysa in xarafkii lagu dhawaaqo, idhab la yidhaah. Marka qaabka dee ficilka amar marka la samaynayo waad dhigateen, naxwaad ku dhigateene, waxaa laga sameeyaa mudaarica, soo maha, la jasmiyey. Marka dahaba yadhabu, soo maha? Lam yadhab, lamta go, ya-dana go, maxaa soo hadhay? Daalkiio sukuun leh. Miyaa lagu dhawaaqi karaa? Waa in hamsatulwasl la keeno oo la yidhaha idhab. Uktub oo kale, lam yaktub, lamtana go, ya-dana go, maxaa soo hadhay? Kaafkio sukuun leh, laguma dhawaaqi karo. Waa inaan hamsatulwasl keeno, uktub. Markaa saasaa loo yidhi hamsatu ee wasli, xarafka sukuunta leh in hadalka lagu bilaabo oo dhawaqiisa uu suurto galo ayaa loo keena. Wuxuu kuu sheegay xukunka hamsatulwasliga. Wa hiya fi lkitaabati, xagga qoraalka marka laga eegaya hamsatulwasligu, tahbutu calaa kulli xaalin, xaalad kasta way sugnaata, waa la qoraa. Hamsatulwasliga kitaabada xagga qoraalka kelmadda mar walba waa la qoraya, oo lama xadfayo, laga tegi maayo, waa la qoraya hamsatulwasl. Hamsatulqadcigana dee waa la qoraa mar walba, soo maha? Iyana waa la qoraya, labadoodaba waa la qoraya.
Laakiin wax kale ku kala duwan, wax kale ku kala duwan waa maxay? Walaakinaha hamsatulwasligu fi nutqi, dhawaqa, tahbutu way sugnaanaysaa ibtidaan fi nutqi, dhawaqa dhexdiisa tahbutu way sugnaanaysaa ibtidaan, bilowga hadalka way sugnaanaysaa marka lagu bilaabo ee la akrinaayo. Wa tasqud way dhacaysaa waslan, xidhiidhinta hadalka marka la xidhiidhiyo laysku xidhana way dhacaysaa. Marka iyadu hamsatulwasligu mar walba qoraalka waa lagu sheego, waa la qoraya, soo maha? Laakiin hadalka waxaa lagu yidhi fi ibtidaai alkalaam, marka hadalka la bilaabo waa lagu dhawaaqaya, way muuqanaysa. Haddii wax laga hormariyo hadalka la xidhiidhiyana dhawaqii ka muuqan mayso. Hamsatulqadcina fi ibtidaai alkalaam, hadalka marka la bilaabo iyo hadalka waxa fii wasli marka la xidhiidhiyo dhexdeeda ku jirto, intaba waa isku xukun, mar walba iyada waa lagu dhawaaqaya, marnaba iyada dhawaqeeda laga tegi maya hamsatulqadci. Jaa Axmedu, Axmedu rajulun kariim, iyo jaa Axmedu, hada Axmedu. Axmedu hamsada ku jirta waa maxay? Waa hamsatulqadci, hamsatulqadci weeye. Marka iyada mar walba waa lagu dhawaaqaya. Waxaana calaamad markaa looga dhigaa hamsatulwasligana alif caadiya loo qoraa, hamsatulqadcina hamsada yar ayaa lagu dul qoraa oo calaamad ayay wata. Marka la kala garto way inoo imanaysa insha Allahu tacaala. Hamsatulwasliga mawaadicdeeda markaad garato, waxa weeye iyada waxaa la qorayaa un alif caadi. Hamsatulqadci mawaadicdeeda marka la gartana maxaa la qoraya? Alifti maxaa la dul saaraya? Hamsa. Xaqiiqadan maxay ku kala duwan yihiin? Hamsatulwasli sidaa laynoo sheegay tahbutu goormay sugnaataa? Ibtidaan, ay fi ibtidaa ilkalaam, hadalka bilowgiisa way sugnaataa, waa lagu dhawaaqay. Idhab, istakhrij, waad ku dhawaaqaysa hadalka bilowgiisa. Wa tasqud way dhacdaa waslan, hadalka marka la xidhiidhiyo. Fadhab, wastakhrij, hadaad hadalkii wax ku xidho ku dhawaaqi maysa. Ya masmuka, masmuka dhexdii baanu gelin, laakiin ismuka maada haddaad tidhaa amba ismuka markaad bilowdo ismuka waad ku dhawaaqaysa, laakiin markaad wax ka hormariso maxaad leedahay? Masmuka. Hamsatulqadcina mar walba iyada maxaa la samaynaya? Ya mar walba way sugnaanaysa, waa lagu dhawaaqay hamsatulqadciga. Marka hadday saa tahay dee waxa weeye imanka tusaalehaan kule halka wuxuu naxw idhab, idhab hamsada ku jirta waa maxay? Ya marka bilowgii waa lagu dhawaaqay. Wayaa Muxammadu dhab, bartanka markay gashana waad ka boodeysa. Istakhrij ya asamaka min albaxr iyo fastakhrij asamaka min albaxr. Haddii wax laga hormariyo dhawaqa waa inayn hamsadu ka muuqan, haddii laakiin bilowga waa inay ka muuqato. Marka hadalkii waxaa la doonaya marka la akhrinayo in sidaa loo kala ilaaliyo de. Lakiin haddii hamsatulwasligii qof iyadoo hadalka bartankiisa ku jirto lagu dhawaaqo, dee khata bay noqonaysa, dhawaqii khata sawdkii gale ama dhawaqii noqonaysa. Waa in yani saa loo kala ilaaliyo. Waxa uu yidhi wadaabitu tamyiis, xeerka lagu kala saarayo, atamyiis lagu kala faslinayo amba lagu kala soocayo bayna hamsat alwasl, hamsatulwasliga, wa hamsat alqadci iyo hamsatulqadciga, waa daabidka xeer soo dhaweynaya weeye xagga markaas yani dhawaqa sida lagu kala saari karo ee lagu kala garan karo. Waxaa daabit amba xeer u ah wadcu xarfin qablahuma, inaad xaraf ka horaysiiso. Sidii tusaalayaashii markii dhawataynu ku sheegin, xaraf baad ka horaysiinaysa, dabeetana ka xarfi alwaaw, sida xarafka alwaaw markaad ka horaysiiso xarafka waaw amba fa amba uma, xarafaad ka horaysiinaysa. Fain nadaqnaa bilhamza, haddii hamsada lagu dhawaaqo iyadood wax ka horaysiisay, fa hiya hamsatu qadci weeye. Adoo wax ka horraysiiye hadduu dhawaqeedu sugnaado, hamsatulqadci wey hamsadaas. Naxwu wa akrama, wa akrama soo maa akrama Wa akrama, uma akrama, faakramahu, faakramahu, waa hamsat lqadc. Wa usaacidu, usaacidu aan kaalmaynayo, wa usaacidu, fa usaacidu, ya wahaakada. Wa udunun, udun. Marka xarfulwaaw amba fa amba uma ayaanu ka hormarinay hamsadii, dhawaqeedii wuu sugan yahi. Jaa Caliyu wa Axmedu, soo maaha? Axmedu cindana. Marka haddaad bilowga Axmedu cindana, mar walba way suganta, waa hamsatulqadc. Wuxuu uhi: wain lam tandiq bilhamza, haddaad hamsada ku dhawaaqi weydo, haddii hamsada ay dhacdo marka wax laga hormariyo oo codkeedu meesha ka baxo, fa hiya hamsatu waslin wey. Marka hamsatulwasli bay noqonaysa. Naxu wadhab, fadhab, wandaliq, fandaliq, uma indaliq, wastakhrij, uma istakhrij, fastakhrij. Waa intii xaqiiqadoodunbuu kuu sheegayaa oo waxa weeye hamsatulqadciga hadalka dhexdiisa waa lagu dhawaaqay. Waxaa doonto ka hormari hadalku haddaad ku bilow, mar walba iyada waa lagu dhawaaqaya. Laakiin hamsatulwasliga haddii wax laga hormariyo, hee, dhawaqeedu u dhacay. Haddii hadalka fi ibtidaaya dhacdana, ya waa lagu dhawaaqaya. Ayib, marka kan waa iska daabit taqriibiye. Waxa qodobka muhimka waxa weeye in la kala garto mawaadicda hamsatulwasli, waa inaad garato laynoo sheegi doono mawaadicda hamsatulwasli. Markaad garato mawaadicu hamsatulqadcina way iska fududaanaysa, iyana way iska fududaanaysa. Mawaadicda waxaan ahayn hamsadu hamsatulqadcun bay noqonaysa. Waxa uu yidhi: wa hamsatu lqadci, hamsatulqadcigu ta'tii waxay timaadaa dhacdaa fii awali lkelima, kelmadda bilowgeeda way dhacdaa, sida axsana iyo Axmed oo kale. Wa xashwha, bartankana way gashaa hamsatulqadcigu, sida sa'ala oo kale. Wa aakhiriha, xagga dambena way ka dhacaysa, sida qara'a oo kale. Naxwu akala, ka hormari, wa akalun, soo maaha? Ya marna may dhacaysa. Wa sa'ala xashwi waa bartankii bay dhacday. Wa khada'in amba qara'a, iyadoo marka waa xaraf caadiya. Hamsatulqadci waa maxay? Waa xaraf dee kelmaddii ka mid ah oo dhammaystiran oo xarakaadkii qaadanaya oo si walba loogu dhawaaqayo. Wa amaa hamsat lwasl miyaa falaa takuunu ma ahaato ila fii awali lkelima, kelmadda bilowgeeda mooye meel kale iyadoo ma dhacdo hamsatulwasl. Waayo iyada maxaa loo keenay markeeda horeba? Waa hadalka lagu siyaadiyey in lagu gaadho xarafkaa sukuunta. Marka haddii hadalkii la bilaabana si xarafka sukuunta loogu dhawaaqo waa lagu dhawaaqaya si xarafkaa loogu gaadho. Haddii markaas hadalkii wax laga horeysiiyana, xarafkii sukuunta lahaa wuxuu cuskanaya dhawaqa xarafkaa ka horeeya, xarakada loonbuu cuskanaya. Iyadii markaa looma baahna, xaggii dhawaqii loogama baahna. Marka istakhrij baad odhanaysaa, haddii kalena wastakhrij ayuumaad leedahay amba fastakhrij. Marka hamsatulwasl halkeebay dhacdaa baa lagugu yidhi? Fi ibtidaai, fi awali lkelima, kelmadda xagga hore ka dhacda. Hamsatulqadcina awalkana way dhacdaa, wasadkana way dhacdaa, oo xashwigaa aakhirkana way dhacdaa. Mar kastana iyadoo waa lagu dhawaaqay hamsatulqadci. Laakiin hamsatulwasl goormaan lagu dhawaaqayn? Ya hamsatulwasl goormaan lagu dhawaaqayn? Fi xaali alwasl maxaa looga socdaa? Hadalka marka la xidhiiyo wax ka horeeyaan baa looga socda. Goormaa lagu dhawaaqaya? Markaynu waxba ka horreynay, fi ibtidaai alkalaam, hadalka bilowgiisa ay dhacdo. Xagga kitaabadana maxaa calaamad u kala ah? Hamsatulqadci hamse yar baa lagu dul qoray. Hamsatulwaslina maxaa la qoraya? Alif caadi la qoraya.
Waxaa haddana laynoo sheegayaa mawaadicda hamsatulqadciga iyo hamsatulwasliga, waana qodobka ugu muhiimsantay oo axkaamtii aanu soo sheegnoo dhan waxaad ku kala dabaqaysaa inaad garato kelmadda isimkan amba ficilkan hamsadan ku jirta ma hamsatulwasliba mise waa hamsatu alqadci. Haddii markaa hamsadu dhexda ay dhacdo amba aakhirka ay dhacdo, iyada ishkaal ma laha, soo maha? Dee waa hamsatu qadci weeyi. Laakiin ishtibaahu halkeebuu ka dhacaa? Hamsada markay awal kelima gasho, ficilkii awalkiisa hadday hamsa gasho, ma hamsatulwasliba ma hamsatulqadciba? Amba isamkiiba xagga hore ka gashay hamsa, ma hamsatulwasliba ma hamsatulqadciba? Wahaakada. Taasaa markaa daabit baa laguu sheegaya, daabitkaasubaad ayaad raacaysa, waanu iska fudud yahay. Wuxuu yidhi falhamzatu fi jamiici alxuruufi qadcun. Taas waa qaacida kuliya. Hamsada xuruufta ku jirta dhammaanteed waa hamsatulqadci, ha kala reebi ilaa wixii laga soo reebe mooyaane. Asalka xuruuftoo dhan hamsada ku jirtaad ku aragtay waa maxay? Yaa inna, anna, hamsada ku jirta waa maxay? Yaa hamsatu qadcin weeyi, ilaa fi al ashaa mucarifada ah hamsada ku jirta mooyaane, fa waslu waa hamsatulwasl. Naxwu alrajul, qaama arajul, ka hadalka dhexdiisa alkitaabu, ha alkitaabu mufiidu, yaa soo maha? Qara'tu alkitaaba markay dhexda dhacda qara'tu amba walkitaab, marka hamsadii lama akhrinayo marka hadalkii dhexda ay ku jirto, laakiin bilowgii waa la akrinaya hamsada, waxaan garanaysaa al waay, taas iyadu waa iska soo dhaaf. Xuruuftoo dhan waa maxay? Hamsatulqadci, ilaa maxaa laga soo reebayaa un? Al ayuun baa laga soo reebaya. Waalhamzatu fi jamiici alafcaali qadcun, afcaashoo dhanna hamsada ku jirta waa hamsatulqadci, ilaa inta laynooga soo reebo mooyaane. Marka inta lagaaga soo reebaa waa koobane, inta laga soo reebo markaad aragto waxa kaloo dhan waa hamsatulqadci, afcaashoo dhan hamsada ku jirta. Amara, akhada, ya sa'ala, bartankii bay dhacday, qara'a aakhirkii bay dhacday, waa iska macruuf. Waxaa laga soo reebayaa un ilaa fi lamri min athulaathiy, ficilka hulaasigaa amarkiisa, naxu uktub, ijlis, idhab. Hamsada ku jirta waa maxay? Ficilka amar ee hulaasigaa amarkiisa yaa hamsatu wasli wey. Marka uktub kataba ayuu aha, soo maaha? Dabeetana marka la doonaya amar in laga sameeyo maxaa laga dhigaya? Mudaaric la jismiyey, lam yaktub, lam tanago, ya-dana go, maxaa soo haray? Kaafkii oo leh sukuun. Miyaa lagu dhawaaqi karaa? Waa in la soo qaato qasab hamsatulwasl. Maxaa la odhanaya dabeetana? Uktub, xarakada caynta ayaa la xarakiyey oo damadii baa la siiyey caynta. Way noo iman doonaa sida hamsatulwaslka loo xarakeynayo, waa masalada ugu dambeysay. Uktub, waktub, faktub lana, waa hamsatulwasl. Wajlis, jalasa yejlisu, lam yejlis, lam iyo ya-da go, jiimku muxuu leeyahay? Jiimku muxuu leeyahay? Sukuun. Miyaa lagu dhawaaqi karaa? Soo qaada hamsatulwasl, caynta xarakadeedana xarakee. Ijlis waa kasr, soo maha? Ijlis hamsadiina waa la kasrinay. Wadhab, dahaba yadhabu, lam yadhab, lam iyo ya-da go, maxaa soo hadhay? Daalkoo leh muxuu leeyahay? Sukuun. Dee hamsatulwasl soo qaado, ya maxaad oranaysaa? Ya idhab. Marka way noo iman doontaa hadday cayntu damaysan tahay hamsatulwasl waa la damaynay, hadday kasraysan tahay cayntu ambay fadxaysan tahayna waa la kasraynay. Marka amarka ficilka sulaasiga amarkiisu hamsada ku jirta waa maxay? Hamsatulwasl. Hadda waa amarka, amarkiisu qura wey, iska ilaali. Ficilka sulaasiga o dhan laguma odhan amara hamsada ku jirta ka warran maadiga sulaasiga, maadiga hamsada ku jirta waa maxay? Asalkiiba waafaqaysa, waa hamsatulqadci. Yaa adhabu ka warran ficilka mudaaric hamsada ku jirta Waa hamsatulqadci. Laakiin waxaa laga hadlaya waa amarka sulaasiga oo keliya ayuunbaa lagu waa hamsatulwasl. Idhab markaad qorayso markaa alif caadaad qorayso soo maaha, laakiin adhabu markaad qorayso hamsada maxaad duldhigaysa? Ya hamsatulqadc, calaamadii baad duldhigaysa hamsadii yaray adhabu. Laakiin idhab miyaa hoosta laga raacinaya? Ya waa khata kitaabiya noqonaysa amba imlaa'iya. Waxaa kaloo lasoo reebaya wa fi lmaadi, ficilka maadi, waalamr iyo amarka, min alkhumaasiy, ficilka khumaasiga, wasudaasiy iyo ficilka sudaasiga. Maadiga iyo amarka, khumaasiga iyo sudaasiga waa hamsatulwasl hamsada ku jirta. Naxwu indalaqa, indaliq, indalaqa calaa wasni indalaqa calaa wasni infacala. Maxaa lagu siyaadiyey sulaasigii? Hamse iyo nuunta. Marka waa hamsat lwasl, infataxa, indalaqa iyo waxyaabaha lamidkaa. Wandaliq, indalaqa wuu tegey, indaliq namari macnaheeda ay noqonaysa. Wastakhraja, wastakhrij, istakhraj calaa wasni istafcala. Maxaa lagu siyaadiyey? Hamse iyo siin iyo ta. Marka istakhraja iyo istakhrij oo amarkii ah labadii waa hamsatulwasl. Marka waa ficilka khumaasiga iyo sudaasiga amarkiisa iyo maadigiisa waa maxay? Waa hamsatulwasl. Saasoo kale waxaa inoo imanaya masderkooduna waa lamid. Marka indilaaqun, istikhraajun waa hamsatulwasl. Xagga asmaadu ku dari doona iyada, xagga asmaadu ku dari doona. Marka isaga wuxun baad ka soo reebaysaa uun ficilkii waxa weeye markaas mudaaric ayuubaad ka soo reebaysa. Astakhriju markaad tidhaa amba andaliqu waa hamsat lqadc. Laakiin maadigii hamsada khumaasiga waxa weeye sudaasiga maxay noqonaysaa? Hamsatu alwasl. Hamsada ku jirta rubaaciga akrama amba axsana, taas waa maxay? Hamsatu qadcin wey. Axsana rajulu wa axsana rajul may dhacaysaa? Fa axsana rajulu afcala waa rubaaci, waa hamsatu lqadc. Laakiin hamsada ku jirta khumaasiga iyo sudaasiga ijtamaca ya iftacala soo maaha, maxay noqonaysaa? Hamsatu wasl. Ijtamic iyo ijtamac waa maadiga iyo amarka. Lakiin markaad mudaaric ka dhigto hamsatulqadci bay noqonaysa. Waxa uu yihi sheekhu xafidahu llah: waalhamzatu fi jamiici alasmaa'i qadcun. Taasuna waa qaacido kale, intaasuma tadbiiqinaysa qaadaysa. Asmaadoo dhan hamsada ku jirtaa waa hamsatulqadc ilaa inta lasoo reebo mooyaane. Afcaashoo dhan hamsada ku jirta waa maxay? Hamsatulqadc ilaa intii laguu soo reebo mooyaane. Ya asmaadoo dhan hamsada ku jirta waa maxay? Hamsatulqadc ilaa inta lagu soo reebaye mooyaane. Waxaa la soo reebay ilaa fii masdari alkhumaasiyi waasudaasiy, ficilka khumaasiga amba sudaasiga masdarkiisa, naxwu indilaaqin waistikhraajin oo kale. Soo ficilka khumaasiga iyo sudaasiga amarka iyo maadiga hamsada ku jirta maxay ahayd? Hamsatulwasl, indalaqa, istakhraj, istakfara, soo mahay? Istafham. Masderkooduna waa la mid, waa hamsatulwasl, indilaaq, istikhraaj, istifhaam, waa hamsatulwasl. Marka way israaceen, soo maha? Way israaceen, ismki iyo waxaa israacayay iyo ficilkii maadiyo iyo amarkii, mudaaricun baa laga reebiyey. Wa fii casharati asmaa'in iyo 10 ism hamsada ku jirta oo samaaciyati ay masmuucatin can alcarab, carabta laga maqlay. 10-kaa isamna hamsada ku jirta waa hamsatulwasl oo iyadu waa 10 isamo macruufa.
Marka intaa mooye asmaadoo dhan hamsada ku jirta hamsatulqadci umaad ka dhigayso, magacu doonaha noqo. Wa hiya ismun wabnun wabnumun wabnatun wamru'un wamra'atun wa aymanullaahi, oo dhaarta Ilaahay weeye. Aymanullaahi yani dhaarta Ilaahay baa ayaa dhaartaydu too kale weeye. Wathnaani wathnataan wastun, istuna qofka xaggiisa dambe weeye, xagga dambe qofka iyo istun ayaa la yidhaha. Kuwa markaa asmaada maxaad oranaysaa? Masmuka, maxaad oranaysaa? Ismuka. Ya markana waxaad leedahay masmuka, ibnuka, man ibnuka, waa kuma inankaaga haddaad man ka hormayso, waa hamsatulwasl. Aymunullaahi yaa yaad oranaysa markaad ku dhawaaqayso. Imru'un, jaa imru'un. Ithnaan wathnaan, ithnataan wathnataan. Bimacnaa haddaad wax ka hormariso, haddaad hadalka ku bilowdo ku dhawaaqi mayse, haddaad wax ka hormarisana, haddaad hadalka ku bilowdo ood ku dhawaaqaysa, haddaad wax ka hormarisana ku dhawaaqi mayse. Marka asmaada sideedaa loo qeybaya. Asmaada halkaad aragtaba ismun markaad qorayso maxaad qoraysaa? Alif caadiad qoraysa soo maaha? Markaad ku dhawaaqaysa maxaad oranaysaa? Masmuka mise maa ismuka? Ya maa ismuka mise masmuka? Masmuka weeye. Maa ismuka haddaad tira hamsatulqadci baad ka dhigtay soo mahase? Haddaad aliftii hamse raacisay markaad qoraysana qaabkii hamsatulqadcigaad u qortay. Xuruufto xaraf kasta markaad qoraysana waa inaad hamsadii baad raacinaysa ilaa marka al laga soo reebo. Asmaadii oo dhanna waa hamsatulqadci ilaa tobankaa isam iyo khumaasiga iyo sudaasiga hee mastarkooda mooye. Marka taasunbaad intaasunbaad ku tadbiiqinaysa oad u eegeysa. Khulaasadu waa intaasay noqonaysa mawaadicda hamsatu lwasli iyo mawaadicda hamsatu alqadci. Ayib, wuxuu yihi aliclaalu waxaan ka xarakatu hamsat lwasl, masalada ugu dambaysa weeye. Hamsatulwasliga waa hamse la soo qaatay soo maaha in lagu gaadho in lagu dhawaaqo xaraf sukuun leh. Maxaa la xarakeynaya baa meesha yaal? Maxaa la xarakeynaya? Wuxuu yidhi xarakatu hamsatilwasl waxa weeye alfatxu fi al waa la fadxinaya. Aymun ullaahi wa aymun ullaahi iyana waa la fadxinaya. Naxu alrajulu, albeytu, aymun ullaahi, dhaarta ilahay bay dhaartaydu noqotay la ajtahidan dadaali oo dadaali. Aymun ullaahi, aymullaahi waa isku mid. Kuwa markaa iyaka waa fatxa soo maaha, hamsada waa la fadxaynaya. Waddammu kuwa haddaba faraha badan waa maxay? Waa hamsada ku jirta hamsatulwasliga ku jirta afcaasha, taasaa muhima in xarakadeeda la garto, laanno kuwan fatxadaasi lagu dhawaaqay carabta ay ku dhawaaqeenoo iyada khaladna ma gelaya de xarako qurun ba iska leedahay iyadu, laakiin ficilka hamsatulwasliga gelaysa ayaa xarakadeedu ay isbedelaysa. Say isku bedelaysa wuxu uhi waddammu waa in la dameeyo hamsada idaa dumma haddii la dameeyo thaani xarfin bacdaha, xarafka waxa weeye markaas labaad ee ka dambeeya. Naxwu uktub, uktub, unduliqa. Waalkasru waa in la kasreeyo fii ma siwa dalik, waxa intaa ka soo haray. Naxwu ijlis, idhab, indalaqa, indilaaq, ithnaan.
Marka markaanu eegno uktub, wuxu uhi waxaa xarafka waa la damaynayaa haddii marka la dameeyo haani xarfin, xarafka labaad ee bacdaha ka dambeeya. Haani xarfin marka xarafka koowaadee ka dambeeya waa kaafka, soo maaha? Xarafka labaadee ka dambeeyana maxay? Ya waa taada de uu dambaysan soo maaha? Iyadii marka waa damaynaysa. Waxaa taa ka fudan idhaaho haddii caynta ficilka la dameeyo, caynta ficilka haddii waxa wey ma garanaysaa la dameeyo, hee waa la iyana markaas waxa waa la damaynaya. Marka yaktubu bay ahayd, lam yaktub, yadkhul, lam yadkhul, maxaa oranaysa? Uktub, udkhul, uqcud, lannu caynta ficilku way damaysay. Ayib, unduliqa, unduliqa wuu tegey soo maaha? Iyadu waa ficil maado, waxaa laga dhigay mabni lilmajhuul. Indalaqa, indalaqa ayaa waxaa laga dhigay mabni lilmajhuul. Marka mabni lilmajhuul laga dhigo waxaa la damaynaya awalkiisa, waa la damaynaya oo hamsada noqonaysa. Haanihina waxa way magaranaysa isna waa la damaynaya oo daad ah, qabla aakhirihina waa la kasraynaya. Unduliqa, unduliqa waa ficil maadi oo maxaya mabni majhuul. Marka indalaqa buu ahaa, awalkiisa dambe waa qabla haanihina waa isna waa la damaynaya. Maxaa soo hadhay? Kasru maa qabla aakhirihi, xarafka ugu dambeeya ka horeeyana waa la kasraynaya sida macruufka, duriba oo kale, daraba maxaa soo duriba, akala ukila. Laakiin isagu indalaq waxay kaga duwantay iyada waxaa la damaynayaa awalka la raacinaya saaniga ayaa la raacinaya, waa xukn iyada u khaasa kaas. Saasaa marka iyada hamsatulwasligii loo dameeyey markii mabni majhuul baa laga dhigay. Ayib, haddii qabla cayntu hadday kasraysan tahay amba ay fatxaysan tahay ficilkana waa la kasraynaya. Walkasr in la kasriyo fima siwa dalik, naxu ijlis, jalasa yajlisu, lam yajlis, lam iyo yada go, jiimku sukuun buu leeyahy. Caynta eeg, maxaa saaran? Kasr, hamsadana kasre, ijlis. Idhab, dahaba yadhabu, lam yadhab, lam go, ya go, daalka muxuu leeyahy? Sukuun. Hamsanu soo qaadanaya soo maaha? Waxaad eegeysa waxa wey caynta maxay leedahay? Fatxe, hamsada kasre, idhab. Ithnaani iyada way kasraysanta, waa saasaa carabta ugu dhawaaqday iyada, leanna waa asmaadii masmuuc ahayd ee carabta laga maqlay inay hamsada ku jirto hamsatulwasl ay tahay. Laakiin qodobka ugu muhiimsan waa afcaasha hamsatulwasli ku jirta maxaa la xarakeynaya. Marka qaacidada caamki waxa weeye haddii cayntu ay dambaysan tahay waa la damaynaya, hadday cayntu fatxaysan tahay ma kasraysantahayna waa la kasraynaya. Taas weeye qaacidada caamkii guud. Waxyaaba istisnaa'ad amba juz-iyaad way jiraan. Ayib, intee maa inoo hadhay? May dhamaatay? Ayib, marka baabkan waxaan geli doonaa insha allahu tacala berri aliclaal walibdaal. Waa baab markaa aada u daqiiqa oona khulaasada markaa baabka sarfiga tadbiiqaadkiisa marka la eegayo, waxyaabahan hore iska hordhac bay ahaayeen. Marka cashirkeena berri waan ku bilaabi doonaa insha allah. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, billahi towfiiq.